Haddaynu isleenahay qurbabaa nimca taallaa ama waddankeenunbaa nimca taallaa ama yacni dadka halkaa jooga, maasha Allah, nolol cajiibla ku nool. Waxaa kaloo jira waynu ogaanaynaa inay meel waliba oo Allah subxaana watacaala abuurtayba inay nimciyo nuqsaanba leedahay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha channelkeena ku xidhan Som Cooking and Culture. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Meel kasta iyo goor kastaynu joognaa Allah subxana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay walaalaha dhammaan soo dhawaada. Maanta waxay isweydiinaysaan, yaa islaantii leelahayd waxaana roodhiya miyay iibinaysaa mise way cunaysaa, maxay ka wadaa? Yaa laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa timir laf baa ku jirtee, bal hadda dhegaysta halkay noqoto sheekadana. Horta saynu ognahay adduunkana Allah subxana watacaala abuurtay meel waliba nimcana way taallaa, nuqsaanna way taallaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan isbaaldhigo nimcada iyo nuqsaanta waddankeediinii taalla, waddankeenii hooyo, iyo nimcada iyo nuqsaanta taalla qurbaha maxay tahay, maxayse ku kala duwan yihiin. Haddaan ku horeeyo nimcada iyo nuqsaanta taalla waddankeenii, horta haddaynu ku horeyno nimcada taalla, subaxaad baxaysaa, salad baad qaadanaysaa, adeeg baad tegaysaa ama galabnimo aad baxday. Adeegaagaas waxaa laga yaabaa inaad wax saacad barhkeed ka yar kusoo dhamaysato ama 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo, adigoon ka warwareen ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa, maxaa laga sameeyey, maxay tahay. Kalsooni fula adigoo waxaa ku qabaad iska soo qaadanaysa. Taas wax weeyaan nimcada taalla. Nuqsaanta taalla waddankeenii haddaynu imka tusaale soo qaadanay roodhidan, imka waxay horyaalla afar nooc oo roodhiya. Roodhidan hadda waa macaan, macaan bay ka sameeyeen daqiiq iyo wax, laakiin macaan baa dusha laga mariyey. Koob shaah haddaad ku cabto ama koob caana, alxamdulilah. Roodhidaasu qamandi bay ka samaysan tahay. Roodhidanu waxay ka samaysan tahay bocor guduud iyo waxyaabo kaloo laysku dardaray. Roodhidanna waxay ka samaysan tahay daqiiq, iyadana saasaa loo shaaxidiyey, kalarkeeda saasaa laga dhigay, maasha Allah, waa arkaysaan. Intaasoo roodhiyood waxaa laga yaabaa mid ka mida waddankeena mid taa u dhow dhow baa taalla. Ta kale taalla waa roodhida la idhaha roodhileydha. Maxaa haddaba dadkeenu kolleyba warshaday leeyihiin, kolleyba moofooyin bay leeyihiin, kolleyba way shaqaynayaan, kolleyba timekii bay gelinayaan, waqtigii bay gelinayaan, lacagtii bay gelinayaan, shaqaalihii bay gelinayaan. Maxay caqli u gelin waayeen waxaan kala bedbedela? Waayo bini aadamku mar walba wuxuu jecelyahay waxa indhihiisa ku cusub. Maxayse roodhida inagu ilaa maalintaynu roodhida baranay waxaynu ka sameynaa waa biyo iyo milix iyo daqiiq. Maxaa kale inoogu jira? Waxaan filaya inaan wax kale iyo khamiiriso, fixiso ama iis ama yiis, kolba saad u taqaano. Intaasay ka samaysantahay. Maxaa markaa intan dadkan caalamku intaas bale daqiiqdii bay kula haystaan, intaasoo nooc bay ka samaysanayaan. Daqiiqdii bay soo qaadayaan, waxay ku dareen bocor guduudkii ama bocorkii casaa ama aaraadubihii. Hadda roodhidaasay ka sameeyeen, waad arkaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan say tahay. Koob caana haddaad ku cabto ama shaah yar ku cabto, khalaas, wax kale uma baahnid. Roodhidan bay sameeyeen, waa daqiiq iyo biyo iyo milix iyo iis, laakiin korkay saa ka dhigeen, korkeeday saa ka dhigeen, waa qurux, maasha Allah. Dadka intaasaa soo jiidanaysa. Roodhidan bay sameeyeen, waa daqiiq iyo waxay isku dardareen, laakiinse korkaasi waxaa yara cadaya, sonkortaa yar, macaankaa yar kaga daadiyeen, intaasaa qofka soo jiidanaysa. Roodhidan bay sameeyeen, waa qamandi. Waddankeenna waa ogtihiin inta qamandi ka baxaysa, inta galley ka baxaysa, inta masago ka baxaysa. Ma ka faa'iidaysano, ma naqaanase. Yacni waxaa laga yaabaa garowgii aynu ama buushabaxaynu weligan awoogan iyo aydin karsan jireen, sidun baynu karsanaa. Qamandida roodhidaasuna qamandiya maanta ka samaysantahay. Qofkii caafimaadka, maasha Allah, markaa ku dadaalay, dadka dhaayatka inta badan kale iyo xaas ayaa isticmaala. Haddaba taas hadday tahay, maxay haytooy nuqsaantii waddankeenna iyo nimcadii waddankeenna? Nuqsaanta horta maxay tahay? Nimcada qurbahan taalla, nimcada qurbahan taalla waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa intaad meel soo gasho inaad ku aragto intaas oo boqol oo roodhiyood oo kala duwan. Iminka afartan baa ka mid ah anigay hor yaalla aan soo gaday, waayo waxaa laga yaabaa 2 wiigan aanan suuq baabixin oonan ama roodhiya waxaa soo gadan, markaas saasaan isu soo raacsaday waqtiga qaaliya. Maxay tahay markaa nuqsaanta taalla? Intaa roodhiya intaad raadinayso ayaa saacada kugu qaadanaysa ama kugu qaadasa half an hour ama saacad dhan. Waxaana taalla dhowr boqol oo roodhiyoodoo kale, mid walba markaad saa indhaha uga aragto odanse mala bacdaa xabad kagamaan tageen, laakiin ma iibsan karaysid, waayo because xalaal maaha. Kelmadda xalaal bay annaga waxay nagu qaadataa intaanu raadinayno saacada dhan.
Imka roodhida hadda aan soo qaaday ma ku qoran kelmadda xalaal, laakiin maxaa ku qoran? Maxay haytay? Waxay suitable for vegetarian ka dadka, yacni maaragtay, aan xoolaha cunin, waxa ka yimaada xawayaanka dadka aan cunin ayay u fiicantay. Macnaheedu waxa weeyaan wax xawayaan ka yimi haba yaraatee laguma darin. Annagu kelmadaasaanu soo iibiyey markaan usoo qaaday. Alxamdulilah, xalaala taasumayana, maasha Allah, soo hoosgelaysaa. Haddaba waxa isweydiin leh, haddaa isleedihiin qurbay nimca taallaa ama maasha Allah ah, waqtiga dhan waxa kaa qaadaya ma xalaalba ma xaaraanba, ma xalaalba ma xaaraanba. Waxaan weliba isleeyahay qof qurbo joogaa inaanu ka badbaadin inuu xaaraan cunay. Kow maaha, laba maaha, intaan horta xasuusto in wax doofaara ii dhuunteenaan cunay oo markaan ka dhergay kabacdi inaan ogaaday. Maxaad samayn kartaa? Way kugu tagtay. Waxaan xasuustaa inan baanu maalin meel isu raacnay. Markaasaan waxaan soo iibsanaynay digirta yaree qasacadaha lagu rido, yacni inta lasoo kariyo qasacadaha lagu xidho. Inantu markaa iyadu may akhriyeyn, waxay tihi ii eeg. Waanu akhriyay xabad. Waxaan ku uri tanaa tamaandha ku jirtaa, tan qaad. Anu markaa dukaankii baan dhinac kale ka galay. Inantii show tii tamaandhada may xabadii marka ka qaaday, in allaale intii kale tii doofaarka ku jiray soo rartay. Gurigaanu iska nimi. Waxaan ku uri iyadaa wax noo karinaysay, anu qof iska shaqaalaa baan ahaa. Way karisaa, waan imaadaa, waan ka dhergaa, way karisaa, waan imaadaa, waan ka dhergaa, way karisaa. Aduu sidii markaan muddo ahayn baan maalintii ka dambe baa waxaan arkay kabarhkii maan dari laha weegay maya tiyo dabadda soo dhigto isla kari baan eegay, saa doofaar baaba ku jira. Naa waa maxay bahashan? De waa bahashi maanta aad ugu tagi guri waa xalaale. Naa xaggaan kaa idhisonay kuri tan tamaandhada hunbaa xalaala. Maxaad waxa kute maba kala eegin wixii meesha yaalloo dhan ba waxaan moodayna waad xalaalta, waan soo raray. Marka walaalayaalow, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala maanta inaad ka faa'iideysan doontaan barnaamijkan, arkina doontaan. Qofkii weliba raba maanta inuu fikrad business qaato, inuu rabo inuu wax business yacni ku jiraano, fadlan wadankeena waxaan ku waxa ka baahan, yacni jaaniska ka banaanay, waa inaad roodhiyaha kala samaysa. Imka roodhida ee quruxdeeda, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa bocor guduudkeenii ama bocor caskii ama aaraadube, kolba saad u taqaano, iyo daqiiqihii iyo wixii kaloo laysku dardaray. Kaalay arag jilaycana, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Taa haddaanad awoodin, saa roodhida u yara casee, intaa yar bay dadku kusoo raacayaan, shaaxidkaa yaray dusha ka tahay. Waxaad samaysaa markaad roodhida samayso, sonkortan yaree la yidhahda castor sugarka in yar saa dusha uga daadi. Qamandida iyo galeyda ama garowga iyo galeyda yaala intaad soo shiido, saa uga samee roodhi. Dadka healthiga waxaan kuhi macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunada qaba ha kaa iibsadaane. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala ina ka faa'iidi doonta barnaamijkan. Intaynu dib u kulmayno, waxaa idin leeyahay khasaaraha iyo faa'iidadu meel kasta way taallaa. Ha is odhan adduunyada korkeeda meel baa nimcaa, adduunyada korkeeduna meel waada nuqsaamun. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.